Helele dhudqure shahay heliyaloha, helele dhuxireerugaas heliyaloha.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Nairobi lagu soo dhaweeyey wasiiraddii horeete ee dhallaanka, hooyada iyo dhallinyarada ee dowladda federaalka Etoobiya, taasi oo la kulantay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dalka Etoobiya. Wasiiradda ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxda dalkani Kenya, oday dhaqameedyo, dadka deegaanka ee dalkaasi ka soo jeeda iyo welibana qaybaha madadaalada ama fanka ee ku sugan magaalada caasimadda ee Nairobi. Dhanka kaleetana qaybaha bulshada ee ka soo qayb galay munaasabadani ayaa ku ammaanay wasiiradda waxqabadkii ay gashay intii ay ku sugnayd iyo mustawaha ay ka gaadhay siyaasadda dalkaasi Etoobiya.
Horta Filsan dee magaceeda waad ka garanay. Filsan waa filkeed, way ka fiican tahay mogta. Filsan magaceeda waad ka garanaysaa inay da'deed ka fiican tahay. Marka waa qof ku dayasho mudan oo aniga kolley aragtidayda rajo badan i gelisayoo weli ma arkin qof Etoobiya xil intii loo magacaabo dhaha waan ka maarmay oo dadkaygaan oga maarmay. Waa kow, Filsan baa ugu horreysa. Qof ku qabsan doona ma jira hadhow. Qofkii intii xil loo magacaabay iyadoo weliba wasiiradaa tidhi aniga waxaan iima qalmaan, Filsan baa ugu horreysa. Nin walba hadhow waa dhihi doona anaa ugu horreeya. Ta kale, Filsan iyadoo yarayd oo mataqaanaa qof aqoon-yahan oo da'yar ahayd, haddana waxaan kaloo ka raaligelinaynaa dakharro badan oo loo geystay oon ognahay oo maaragtay in badan maaragtay jidgooyooyin badan oo ku dhacay. Waan ka raaligelinaynaa iyadoo mudnayd in gacanta la qabto, wax badan lagala taliyo, wanaagga la tuso, haddana jidgooyooyinkii badnaa iyo waddooyinkii loo galay waan kaa raaligelinaynaa abti, taas kumana qabato. Laakiin waxaan aaminsanahay kartidaada iyo adoo saas ku kalsoon tahay og inay ku noqon doonto waayo aragnimo aadna wax badan kaga dayan doonto. Waxaa kaloo kaa codsanaynaa annaga, dadku waxay isweydiinayaan Filsan siyaasadda way ka baxday, way maadaama maxilaa xilka ka tagtay siyaasadna qabto. Anugu waxaan leeyahay siyaasadda inaadan ka tegin, noo joogto, weliba dadka rajada noo aad noqoto. Sababtu waxay tahay dadka inta wanaagsan hadday ka tagaan xil, dee macnaheedu maaha inta waxaa isu soo hadhaysa dee aan waxba bedeli doonin. Waxaan kugula dardaarmaynaa annagoo weliba codkanaga aad ku hadlayso oo ku garab taagan inaad ummadda iyada aad matalayso ee taageerada kuu ah ee Soomaaliyeed ee waxaa maanta wada dhalinyarada, wada aqoon-yahan iyo ganacsato iyo dumar sharaf leh ay meesha fadhiyaan, inaad mataqaanaa ummadda masiirkooda sidii aad ugu dadaalaysay aad hadda kadibna ugu sii dadaasho. Intaa wixii ka dambeeya, abti soo dhowow, xaggii abtinimadana ku soo dhowow, xaggii jaaliyaddana ku soo dhowow ee reer Nairobi. Aad baanu kuu jecelnahay. Maanta oo dhan haddaan meeshaa taagnaano, mikrofoonka taagnaana, ammaantaada iyo sharaftaada lama soo koobi karo. Waxaana farxada adoo da'yar oo mataqaanaa Ilaahay ku barakeeyay cimrigaage inaad ka tagtay legacy fiican oo taariikh fiican dadka aad kaga jirto. Marka aad baan kuu soo dhawaynaynaa, aad baanu kuu jecelnahay, weligaa nala sii joog. Hoggaankaaga iyo mataqaanaa inaad ummaddan xuquuqdooda u doontana mar walbaba maaragtay waan kugu sii dhiirigelinaynaa. Ilaahay ha ku sharfo. Aad baadna u mahadsantihiin dhammaantii. Xalfadahan iyo xalfado ka sii badan iyo maamuus intan ka badanna waad leedahay. Mar anugu waxaan is leeyahay maanta meeshaan taalla kaaga dhisi lahayn baan raadinaynaa. Marka soo dhawow abti, aad baad u mahadsan tahay.
Gabar yar oo waxbaratay oo dhalinyaro ah oo aad u wanaagsan weeyaan. Qadiyadeedii baan la soconnaa. Marka Soomaalida dhan way noo simaanta, waa isku mid, dhammaan waan soo dhaweyn jiray. Ayada si gaar ayaan soo dhaweynay. Sababto waa maxay? Waa gabar yar, amaan adeer u nahay, amaan awoowo nahay, amaan dhali karo, ilmo yar weeyaan. Laakiin qadiyad weyn ayay xambaarsan tahay. Taariikhdeeda sidaa ula socotaan, qofka ula soconinna ha ogaado. Anigu sidaas ayaan ula soconnaa, deegaanka wada joogna oon ka wada nimid. Saas baan u salaamaya si gaar ahaana. Marka maanta waxaad moodaa soo dhoweynteedaanu waxaa weeye qiimo gaar ayay noo leedahay, waayo midnimada Soomaalida sida hadda fiiri calaamadda naga dambaysa waxaa ku dhigan midnimo iyo mataqaanaa waxtar iyo in gacmaha la isqabsado, Soomaalidoo dhan ay sinaato. Taasaa ka muuqata. Marka Filsanay, soo dhow baan ku leeyahay, aad baa lagu jecel yahay. Xildhibaanada deegaanka oo dhan baa kuu jooga ee ku soo dhoweeyey. Madaxweynaha musharax madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, hadduu Ilaahay u guuliyo, ayaa ku soo dhoweeya fadhiya. Marka waxaa weeyaan.
Filsan sababaha ay Ku kasbatay ee khaasatan kolley aniga shakhsiyan ay igu kasbatay inaan taageero u noqdo waa kow, intii aan soo jiray gabadh aydigeeda ah oo Soomaali matalaysa oo wasiir ka gaadhay dowladda federaalka oo de raggii waaweynaa xeraystayba ay ku murmurxeen inay gaadhaan bay ahayd. Tan labaad, waxay u ahayd albaab qurux badan iyo in la garto dumarka halka ay bulshada kaga jiraan, ummadda inay hoggaamin karaan, innagoo waayadan u dambeey dhaqankeenu inta badan iska ahaa inaynan dumarka aynan wax u dhiibin. Tan saddexaad, qofka bini aadanka wuxuu u jecel yahay masiir qof ummadda maskab uu hayuu ugu jecel yahay. Wasiir dowlad iyadoo ah bay markay ka dhex arki weyday dowladdii cusbayd ee la soo dhisahayey ee uu Abiye soo dhisahayey, bay waxay u aragtay inaynan munaasab ahayn ummaddii ay matalaysay, maadaama oo saamigeedii iyo muuqashadeedii ayna meesha ku jirin, ummaddii ay matalaysay inay wax la qaybsato ay bannaanka ka istaagto. Waxay xilkeeda uga tagtay uma malaynayo markii awal hore la magacaabayey innaga dhammaanteen ruux la weydiiyey oo la yidhi Filsan baan magacaabaynaaye nagu taageera ma jirin, laakiin automatically waxay matalaysay shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida yay ku matalaysay. Markay aragtay shacabkeedii in waxaan u qalmin in lagula dhaqmahayana, way iska casishay oo booskii way ka tagtay innaga darteed. Tan ugu dambaysa oon u malaynaya midda ugu muhiimsan inay tahay, deegaankeenna oynu ogeyn saxaafadda iyo xorriyatul qowlka meeshii uu ka joogay, waxay ahayd gabadhii u horraysay ee deegaankeenna ku soo noqota oy TV dadkeennu ay ku bartaan dimuqraadiyadda iyo inay fikirkooda cabbiraan dib u keentayna way ahayd. Waxaannu ku taageerayno Filsan ee 100% aan ku taageerayno waa ficilada ay ummadda iyo deegaanka ku soo kordhisay iyo hal abuurnimada weeyaan.
Maadaama oo maanta Filsan ay madasha leedahay, inaan ku bilaabo geeraar ahaa Filsan. Filsanay fariid baa tahiyo, Filsanay fariid baa tahiyo, farac ugaaseede, facaabaad wax dheer tahoo waadna farax gelisay. Intaa kadib, runtii saaad og tihiin, Marwe Filsan gabadh da'yar oo aqoon-yahanada oo runtii populationka Etoobiya dee dabcan dumar iyo carruur iyo dhallinyaro waxaan is leeyahay waa 80-90%. Wasiiraddii populationka intiisii badnayd matalaysay weeye, oo maaragtay runtii dhaqan weliba Afrikaanka iyo Soomaalidaba, dhaqan Muslimiinta iyo Soomaalida iyo Afrikaankaba cajiib ku ah, oo ahaa siyaasi 20 jir ah oo 30 ka yar inuu u tanaasulo dan dad shacaba, runtii waa miracle, waana wax looga baahan yahay fagaaraha political culture-ga ama fagaaraha siyaasadda ee qaaradda Africa. Si aad ogtihiinba, Filsan siyaasiyad keliya ma aha, waxay hormuud u noqotay in ay ku soo kordhiso deegaanka Soomaalida saxaafaddii u horreysay ee madax bannaan.
Dhankoodana siyaasiyiin ka soo qayb galay munaasabadaasi oo meeqaamkoodu sarreeyey, oo uu ka mid ahaa barasaabka ismaamulka Wajeer iyo welibana xildhibaanka degmada Habaasweyne, ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen socdaalka ay halkani ku timid, waxayna sheegeen in halkani ay tahay dalkeedii labaad.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadan oon leeyahay Filsanay soo dhowow wasiir. Gabadha qaaliga ah, runtii arrin aan la xusin baa jirta. Wasiir Filsan waxaa laga ictiraafay 100-ka qof oo dumara oo ugu howlqabad badnaa ama ugu adkaa xag siyaasadeed ama u muuqday ee Africa ayaa laga xusay. Biladaas way qaadatay. Tu xildhibaan Omar siiyana ma ahe ee waddamada Africa waa 53 waddan baan u malaynaya ku dhowaad meelaha ayaa laga xusay. Marka 100-kaa way soo gashay. Jaraa'idiyadaad ku aragteen, Internetyadaad ku aragteen baan u malaynayaa wixii sidaa loogu ictiraafay. Howlgalka intaa la eg ayaa annagana aanu ku leenahay hambalyo, hambalyo. Casho dhaweytaa lagu magacaabay taa iyadaa, hambalyaan leenahay. Waxaa kaloon u raacinayaa dhiiranaan iyo ka dhiidhii ayay u istaagtay inay runtii xilkeeda uga tallaabsato, iyadoo qadarinayso, iyadoo qiimaynayso, iyadoo u qorshaynayso mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Itoobiya. Taa hadday ku tallaabsatay, waxay naga mudan tahay markaa xusitaan khaasa gooniya ood idinka inta fadhidaan soo gingimteen. Munaasabadan idinkaa soo gingimay, soo daadihiyey, soona dhoweeyey. Annagana garab baan dhinac uga taagannahay inaan u ahaano dadkii ay ku tirsan lahayd, ay ku xisaabtami lahayd haddaan siyaasi Kenyaan nahay. Waxaan idiin sheegaynaa waddankan Kenya innagaa wada leh. Cududay ku taagan tahay waddanka Kenya siddeed xubnood weeye ama siddeed tiir weeye. Tiirka ugu ballaaran oo ugu labaad inta la yidhaahdo ee dhulka baaxaddiisa innagaa leh waa NFD. NFD dhammaan haddii laisu raaciyana, haddii dhammaan laisu raaciyo NFD, waxaanu nahay gobolka ugu koowaad ama tiirka ugu koowaad ee waddankan ayaa la yidhaahdaa. Marsabit laga soo bilaabo, Mooyaale lagu xijiyo, Isiolo lagu xijiyo, Mandheere lagu xijiyo, Wajeer lagu xijiyo, Gaarisa lagu xijiyo, ilaa Tana River hoola lagu xijiyo. Aqoontaa inaadan idinka u arkaynin baa laga yaaba. Taa hadday tahay marka, tusaale waxaa idiina tiirkii u koowaad waddanka haddaanu sidaa ku nahay, waa inaan u noqonnaa shacabka ugu cudud adag inaannu ka noqonnaa halkaa. Waxaa hadday sidaa noqotayna xuduud aan la leenahay Itoobiya iyo Soomaaliya. Hadday sidaa noqotayna dadka lasoo dhowrayo, lasoo eegayo sii dhexgeli maayo, laakiin waad garan kartaan marka iyadaa intaa tilmaan iigu filan. Suldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya. Suldhabaalaha waan ka diiday. Taa waxaa ii dheer oo ugu dambaysiinayaa, waxaa fursad qaali aya maanta, munaasabad muhiim aya inaan ka qayb galo soo dhoweynta marti sharafta ee walaashay Wasiir Filsan, oon aad u jeclahay runtii, oo in adeerteenna oo tolkeenna ah, wasiiraddeenna yahay, yaan doonayaa inaan halkan aad iyo aad ugu soo dhoweeyo.
Waxaanan leeyahay walaasheena wasiiradda Filsan Cabdullaahi, soo dhawow waddankaadii, ku soo dhawow dadkaadi, ku soo dhawow. Kenya lagama laha, walaalahada ayaa degan. Siduu sheegay MP-geenna, NFD waa gobol aad iyo aad u ballaaran. Size ahaan ninkaanan garanaynin waxay u dhigantaa taqriiban a third, thuluth ama saddex ka meel meel waddanka Kenya la dhaho dhanba. Wajeer gobo countigeena Wajeer bas ah waxaa waaye 60, waxaa waaye 56,000 oo square kilometer. Kenya oo dhanna waa 581,000 oo kilometer. Marka Wajeer bes ah ayaa 10% ka ah landmasska Kenya. Marka markii lagu daro Mandera iyo Gaariso iyo Marsabit iyo Isiolo, actually waa more than a third waddanka Kenya loo dhaho dhan. Marka waddankani maadaama walaalahada ay degan yihiin, gobol Maaragtay, saddex ka meel meel ay kala yihiin, madax ay ka yihiin, marti kuma tihiin. Laakiin maadaama aad inooga imaatay meesha laga wada yimid, waxaan ku leenahay haddana waa un lagaa soo horreeyay, soo dhawaaw. Wajeer County waxaan la leenahay xuduud both Soomaaliya iyo Ethiopia, xuduud aad iyo aad u dheer oo taqriiban 80 kilometer aan la leenahay Soomaaliya. Ethiopiana waxaan kala leenahay meel Guraar la dhaho ee dhinaca northka ah. Waxaan ku dhownahay ilaa Mooyaale. Marka gobolkeenna Ogaadeeniyana waxaan la leenahay xuduud. So waddanku waa isku furan yahayba. Wajeer haddiiba ay gobolkii la leedahay xuduud, haddii aad Gaarisa ka tagto, Wajeeraad sii dhexmaraysaa, gobolkii baad toos u tegaysaa adigoo waddan kale aanan marin. Marka waa waddankaadii. Aad iyo aad na waxaan u salaamayaa dhammaan dadka meeshan joogo, magaca iyo maamuuska dhammaan ay ku joogaan. Waxaan si gooni ugu mahadnaqayaa mudanayaasha MP-geena Balambala iyo Professor Omar oo Wajir South oo iyagana kasoo qaybgalay xafladani.
Ugu dambaystiina marwada ayaa dadka deegaankani ku sugan ama dalkani Kenya ku sugan waxay u jeedisay khudbad taariikhi ahayd oo ay kaga faalloonaysay ulajeedooyinka iyo halka ay u jeedo.
Salaan kadib, waxaan rabaa halkan inaan tacsi tiiraanyada ka diro. Maanta waxaa la aasay awowgay ama adeerkay ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed qof shakhsi qaali ku ahaa, taariikhda Soomaalidana meel weyn ka galay, mug weyn ka galay. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad iila tacsiyeysaan ood iigu dirtaan tacsi familiga uu ka geeriyooday marxuumka awowo, Allahu naxariistee, Mahdi Ayuub Guuleed. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, reerkiisana samir iyo iimaan ayaan leenahay. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan duca uga soo jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee abaartu dhinac kasta ay runtii saamaysay. Abaarihii kale marka loo eego, abaarta ugu xun ama worst humanitarian crisis in decades markii ugu horreysay ay ka dhacayso ay tahay. Ummaddaasna, siduu governorku sheegay, aynu duco la garab istaagno dhinac kasta inuu oo Soomaalida ah, dhinac kasta oo abaartaasi gaadhayso inaynu duco ula garab istaagno, inuu Ilaahay nimcadiisa iyo roobkiisa u di'iyo. Ayaan iyagana inaad ducadaas ilaa ducaysaan baan rabaa. Ducaa iyo salaan kadib, waxaan rabaa, kolley waa soo dhaweyno, wax badan ma dhihi doono, laakiin wax yar inaan taataabto. Wax badan waa la soo yidhi. Aad baad ii sharafteen, Ilaahay ha ini sharfo. Aad baad ii garab istaagteen, waxaad i tusteen yacni dhiirigelin ama soo dhaweyn kal iyo laaba. Waxay ii noqonaysaa mid aan saad sheegteen aanan la seexanin, balse aan u halgamo. Halgankuu noocyo badan yahay, aan dhexda u xidho, isbeddelka iman doonana qayb libaax ka qaato haddii Alla yidhaahdo. Wax badan dadkeenna deegaanka Soomaalidu way soo mareen, dhibaatooyin badan waynu soo marnay, waynu soo aragnay. Maanta taataaban maayo sababahan uga tegay xilka, idinkuwa meelo badan baa taabanayseen, ku noqon maayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka yar hadlo un dhibka jira iyo sababaha aynu uga bixi karno, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida degan, inagoo kaashanayna siyaasadda bisil ay ummadda Kenya ee Soomaalida halka degan inagu garab istaagi doonto. Siduu Dr. Omar sheegay, aynu isku kaashan doonno, iskuna garab istaagi doonno haddii Alla idmo, taasoo u baahan run ahaantii mid Siyaasadihii hore ka duwan ama siyaasaddaynu maanta taagannahay mid ka duwan inaynu ciyaari karno. Marxaladda Etoobiya ku jirta waanu aragnaa, marxaladday ku soo jirtay deegaankeennu khaasatanna waynu arkaynay. Ma ka baxnay? Ma ku jirnaa? Ma ka darnay? Waa su-aal inoo wada taalla. Laakiin hal waxun baan rabaa inaan dhaho: siyaasadda Etoobiya waan ka gaadhay salaanka ama jaranjarada meesha ugu sarreysa, alxamdulilah, waanan dhudhubadeeda taabtay. Waxay tahay waxa laynaga aaminsan yahay Soomaali ahaan, sida laynoo arko, iyadoo saas tahay, laakiin ma u fadhiisanin, ma i qab jabinin, ma i niyad jabinin. Sida la sheegay, anigoon taageero badan runtii markaas ka haysanin meelo badan, balse aan rabay uun inaan tuso Soomaalidu inay la iman karaan xirfad ama siyaasad ka duwan tii lagu yaqaanay.
Si kastaba ahaatee, waxaa si weyn looga dhowr sugahayaa wasiirada Filsan Axmed Cabdulaahi halka ay siyaasaddeeda ka saldhigan doonto iyo welibana goobta ay ku wajahan tahay.